بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii sagaalaad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayh waalih wasalam. Waxaa inoo dambeeyey xadiidkii dheeraa ee ku saabsanaa qisadii boqorkii iyo ninkii raahibka ahaa iyo saaxirkii iyo wiilkii yaraa, min xadiidi Suhayb radia allahu tacaala canh, kuna dul wareegayay in mabaadida iyo ruuxu wuxuu aaminsan yahay diinka ah uu u sabro, u dulqaato, u gegsado. Afar ruux buuna ku dul wareegaya sabarkaas. Waad soo marteen ghulaamkii yaraa, raahibkii, sabigii yaraa ee lagu waday dharabta iyo hooyadii. Afartaa ruux buu ahaa. Wixii kale shayaadiin kaloo diinka ku xadgudbayay ahaayeen. Ama araahib asagoo hadda waa arkayseen, marka horena wuu soo sheegay in la is-imtixaani doono, oo marba haddii diinkan uu la ogaaday iyo xaqan in la isdhibi doono oo la isjarribi doono wuu soo sheegay. Dhibaatadii markay timidna waa u dulqaagtay, waa u gegsaday, waana ku shahiiday. Ghulaamkii mutacalimka ee wax baranaya ardaygiina waa arkaysaan laftirkiisu in asagoo baxsan karay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizaad fara badan ku gargaaray oo ku taageeray yuu haddana soo noqonayay liyuhbita qadiyatahu wa mabda'ah, si diinkiisa iyo qadiyadiisa u sugo, ummaddana ay ugu baahdo. Maslaxadiisii marka shakhsiga ahayd wuu laqay, marka naftiisii iyo diinkii, naftiisii iyo maalkiisiiba iyo xooggii iyo xoolaba wuxuu u huray in diinkiisi uu baahiyo oo uu nashriyo oo uu marka ummadda gaadhsiiyo. Ama alum, hooyadu waa arkayseen, nafteeda oomaysan cabsay, ilmihii yaraabay u danqatay. Kadib waa joogsatay. Markay laba laba aflaysay buu wiilkii yaraa canaantay oo yidhi: "Hooye, sabir oo xaqa u sabir, fa innaka cala alxaq." Idan mar haddii kii yaraa ay u naxaysayba uu yidhi: "Gal dabka, ummadda ha ka hadhine," ayadna marka waa ku dhiiratay. Afartaa ruux ayuu ku dul wareegayey xadiidku ku dul wareegayey. Marka meesha waxaa yaalla wax la yidhahdo jubni iyo tahawur iyo shajaaco, saddexdaa macnaa kala jira. Waxay sameeyeen marka raahibku iyo wiilkii yaraa ee mutacalimka ahaa, ilmihii yaraa ee hooyadii canaantay dharabta lagu siday, hooyadii, intuba waxay sameeyeen waxaa loo yaqaanaa ashajaaca. Ashajaaca maxay kala yihiin marka? Shajaaco iyo tahawur iyo jubni. Jubni waa fulaynimo af Soomaaligeennu. Fulaynimona waxaa la yidhaahdaa inaad diiddo inaad hurto naf, maal, xoolo, wakhti, xoog, mabda'aad inaad u hurto. Ma ogolid mana yeelaysid mabda'aada, diintaada, caqiidadaada, waxaad aaminsantahay wanaagsan inaad u hurto wakhti, inaad u hurto xoolo, inaad u hurto xoog, inaad u hurto xeelad, inaad u hurto, maxaan ku dhahday, marka u dambaysa naftada hadday soo gaadho aad naftaada u qadinto. Shaygaas waxaa la yidhahdaa aljubnu. Naftaada xuntaa kuula weynaanaysa, xoolahaadaad la bakhayli, wakhtigaadaad la bakhayli, xooggaada iyo aragtidaadaad la bakhayli, wax walboo wax tari lahaa mabda'aada iyo diinkaada ayaa qaali kula noqon, kadibna waad ku bakhayli. Idan aljubnu waa cadamu tadxiyati fii sabiili illah, waa cadamu tadxiyati fii sabiili illah. Maxaa kuu soo hadhay? Attahawur. Tahawurku waxaa weeye af Soomaali ahaan qar iska tuurid, ishalwin la ishalwiyo. Waxaana laga wadaa inaad naftaadii iyo maalkaadii iyo xooggaadii iyo xoolahaadii aad ku shubto meelaan wax dana ku jirin, wax maslaxo ah, maslaxa adduunyo, mid diineed, mid aakharo, mid adduun, midna kuma jiraan. Idan marka wuxuu noqday tahawurkii wa altadxiyatu min hayri maslaxatin.
Altadxiyatu min hayri maslaxatin, maslaxadaa sharcigaa looga dambayn, diinkaa looga dambayn, mid adduunyo caajila ha noqoto, maslaxo aakharoo caajila ha noqoto. Yacni markaad wax qadimayso, eed xoog iyo xoolo iyo naf iyo maalba bixinayso, eed xeelad iyo wakhtiba isku bixinayso, meesha waa inaad khayr adduun ka doonayso ama khayr aakharo. Aad leeda wuxuunbaa kaa soo gelaya. Maxaa yeele waxaan waa nicam Ilaahay baa ku siiyey, in lagu khamaaro lama ogolo, biduuni faa'ida lama ogolo. Maa huwa marka ashajaaca? Haddaad fahanteen jubni iyo tahawur la kala fahmay, tahawur maxaad tidhaahdeen? Altadxiyatu min hayri maslaxa, min duuni muqaabil. Ma huwa aljubnu? Atamaxduun fi sabiil illah. Ashajaaca waa garateen, waa maxay ashajaaca? Altadxiya fi sabiili illah. Ashajaaca intaas weeye. Geesinimada laguu sheegayo waa inaad wax hurto, maal, sadaqo, xoolo, xoog, wakhti, naftada xataa haddii la soo gaadho. Ummadda aadamuhu markay huridda ay naftooda huraan, maalkooda huraan, xoolahooda huraan, wakhti bixiyaan, oy xoog iyo xoolaba isku daraan bay wax ku qabsadaan. Idan ninkaan wax huraynin adduunna wax kuma laha, aakharana waxba kuma laha. Masaa'ibka marka ku qabsanaya, diinka kugu qabsanaya iyo mabda'aadu waa inaad u aragtay inay yihiin nicmo, nicmo iyo naxariis Ilaahay kula doona inay tahay, waa inaad aaminto. Wuxuu odhan jiray Sufyaan Athawri: laysa bifaqiihin man lam yacudda albala'a nicmatan waalrakhaa'a musiibatan. Faqiih ma aha oo diinta ma uusan fahmin man lam yacudda albalaa'a nicma, ninkan musiibada iyo balaayada iyo dhibka diinka loogu geysan aan u arkaynin nicmo iyo naxariis Rabbi la soo doontay, ninkaa diinka ma uusan fahmin buuri. Waalrakhaa'a musiibatan, nicmada iyo barwaaqada iyo barisamaadka iyo amniga iyo ladnaanta iyo caafimaadka iyo howlaha isku toosaya adduunyo, ninkan musiibo u arkayninna diinka ma uusan fahmin buuri. Yani waa marka fii muqaabili fii sabiili illah. Ninka la odhan jiray Fudayl bnu Ciyaad, Abu Cali Azaahid, isagu wuxuu odhan jiray: laa yajzacu min almusiibati ila man ittahama rabbahu. Laa yajzac min almusiiba ila man ittahama rabbah. Musiibada kama argagaxo oo dhibaatada kama argagaxo iyo balaayada ku timid diinkiisa iyo dhibka loo geysanayo ilaa man ittahama rabbahu, ruux rabbigii tuhunsan oon Ilaahay ku kalsoonayn oon yaqiin lahayn ayaa yaa musiibada ka argagaxo dhibsada, bal waa inuu nicmo u arkaa la doonaya. Marka sabirkaas ayaa ummadda laga rabaa oo wax lagu noqdaa. Dulqaadka, gegsiga ayay dadnimada ku jirto, ay diinkeennu ku jirta. Xadiidku marka macnahaasu xambaarsanaa xilliga ugu daraaya marka asxaabu rasuulilaahi la dhibaataynayey ee lagu xadgudbayey ee qadaayaadkoodii lagu cidhiidhigeliyey baa nabigu ugu halqabsaday qisadaa qabsatay reer Bani Israa'iil, khaasatan fii ummati nabiyina Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah wadaadka Curwat bnu Zubayr la odhan jiray, taabiciga qiimaha badnaad garanaysaan, ayaa wuxuu damcay inuu aado Waliid bn Cabdilmalik mise Hishaam bn Cabdilmalik buu ahaa, oo Dimishqa fadhiyo oo markaa khaliif iyo boqor ah, iyo haddanu ka gashay. Madiinuu ka baxay, Waadi Lqura markuu marayo ayaa lugta nabar yar iskaga arkay. Waa iska socday isagii carruurtiisi wixii la socdayba. Dimishquu tegey, lugti xanuun bayba qaaday, wixii hulo la odhan jiray baa ku dhacay, haddana kansarka loo yaqaan. Dhakhaatiir markuu boqorka u tegey waa lasoo dhakhaatiir baa loogu yidhi, waxaa la yidhi lugta in la gooyo mooyeen waaga dambe keliyahay u dhacaysaa wadnaha kow, marka lugta waa in la gooyo. Dhakhaatiir badan baa loogu yeedhay, waxay dhahan waa in la gooyo lugta. Marka haddee lugti minshaar baanu ku qabaynaa, waan xaquuqaynaa sidii alwaaxi baa saa la dhihiye, sadaan aad ugu xanuunsanin daawaan ku cabsiinaynaa ku suuxisay dheenoo caqliga maskaxda tagsiisa. Wuxuu ku yidhi idinku ma goyn kartaan lugta, idinku waxba ay cabsiinin. Haabay yidhahda waan goyn karraa, laakiin adaan kugu cabsanaynaa. Wuxuu yidhi ka socda waxaas, iskaga taga idinku, anoo nool oo soo taagan maskaxdeeda wax tagsinaya caqligii Rabbi aan ku xusaa yeeli maaye, lugta iska xaquuqda.
Lugti buu taagay asagoon irbad lagu durin oon kabyo la marinin oo wax lagu buufiyey jirin baa lugti la gooyey. Ardaydii la joogta waxay dhaheen xataa kah muusan dhihin, laxawsi muusan muujinin. Lugtii baa sidii lagu gooyey, waa la gubay, waa la duubay, asagoo dhaawacoo yaalla yaa haddana islaan la socotay wiil yaroo dhasho uu watay baa intuu ka soo dhacay dabaqii wuxuu ku dhacay xeradii fardaha. Faras baa ku joogsado haraatiyi, wiilkan waa dhintay. Isagoo yaallo lugtu go'an tahay baa loogu tacsiyey wiilku uu watay asna inuu dhintay. Wuu inaalilaystay, wuu iska aamusay. Safarkii buu ka soo laabtay, reer Madiinaa soo dhoweeyey, dhibkii gaadhana way maqleen. Warran baa la Curwa wuxuu ku gaadhay inuu calacalay doonahay, wuxuu ku gaabsaday laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. Intaasuu ku gaabsaday. Lugtii baa la soo gooyey, wiilkiisii baa ka laqmaday, dantuula xataa kalama soo kulmin ninkii boqorka uu aaday. Ruuxa muslim waxaa la doonayaa in dadnimo ay ku jirto. Inta annagu kay gaadho muxuu samaynayaa? Yaa tolkii intuu dhaafo yuu masaajidda ka istaagahayaa. Masaajidda dhibkiisa adduunko dhan buu marinayaa. Baryahana meel baasoo waxba aan qarinin baa wax lagu qoraaba oo la soo dhigi. Haddaana aad fahmaysaa dhibkiinna qarsada, Ilaahay dhibka idinkaga imaanaya, musaa'ibka idinkaga imaanaya min Allahi subxaanahu wa tacaala, dan baa idinku jirta, u dulqaata, u gegsada, asxaabu qadaaya wa mabaadi noqda, manficiyiin ha noqonina. Al-Axnaf ibnu Qays Annakhaci waxay dhaheen taabiciintu bisanadin saxiix lagaga wariya 40 caaman buu ishaan midigta ala'aa oon xaaskiisu carruurtiisa isoo ogaanin, bacdamaa tuwafiyaa la ogaaday. 40 sanuu qarinaya ishaa inuu la'yahay. Geedka ka duldhac, maxaa kugu dhacay? Waan turanturooday. Waa yeel Axnaf ibnu Qays, ninkii xilmiga badnaa ee dulqaadka badnaaye lagu mahmaahi jiray. Idan ruuxu wixii yaroo soo gaadha hadduu caac yidhaahdo oo aadamaha uu la aado, waa tiinnu soo marray ahayd. Ilaahay buu hee ashakwa min Allah. Maxaa la rabaa? Ashakwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Xasan bnu Saalix wuxuu ka sheekeeyey walaalkii Cali bnu Saalix bnu Xay yaa xanuunsadayba muddo dhowr sanaa la marlinayay. Markii dambuu naf baxay. Markii la dhaqaye la rogrogaya waxaa la arkay intaasoo go'anoo dulasho kelidiisii beerkiisa u muuqdo. Weligiina lama ogaana xanuunka nooca inuu ku yaallo. Feedhahan ka xanuunsan seeta waa roonahay, xoogo baan yaro sheegan u budhi ma sheegi jirin in uurku jirtiisa ay muuqato. Markii la dhaqayo unbaa lagu ogaaday. Dadku waxaa la doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala dhibkooda inay u sheegtaan, aadamahana iska asturaan. Waxay kuu qaban karaan ma jiraan. Hadday isu yimaadaan maxay ku tari karaan? Waxba kuma tari karaan. Hadday isku yimaadaanna kuma dhibi karaan ilaa inuu shaygaa dhibka ama dheefta uu ka yimaado min Allahi subxaanahu wa tacaala. Xadiidku macnahaasu marka xambaarsan yahay. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: mara الnabiyu sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu soo maray bimra'atin haweeney tabkii ooyeysa cinda qabrin, qabri agtii ku ooyeysa. Faqaala suubanuu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaha, Ilaahay ka cabso gabadh yahay, wasbirii, xaggana dulqaado, wasabiroo musiibadan kugu dhacday u gegso. Fii riwaaya: yaa amat Allaahi ittaqi illaah. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay sidaasuu nabigu: yaa amat Allah, addoontii Ilaahayey, ittaqi illah, alla ka cabso. Faqaalad waxay tihi: ilayka canii, waa ismu ficil, ilayka canii, ibcad canii, wajtanib canii wey. Ilayka canii, iga dheeroo bay tiri, iga fogow. Ilayka canii, oo maxaan kaaga dheeran? Fa innaka adigu waxay tihi lam tusab, laguma asiibin, bimusiibatii, aniga dhibkayga, dhibka i haya maanta i gaadhay kuma gaadhin bay tiri, iga leexo Nabi Maxamedow. Marka aduu ma garanayso, wadaad carbeed oo ansaareed ama muhaajirun bay moodaysaa wuxuu sheegaya. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay meesha fa innaka lam tusab bimusiibatii waxaa ku yimid fainaka khilwun min musiibatii, fainaka khilwun ay waad ka maran tahay min musiibatii. Fii riwaayo kale maa tubaali bimusiibatii, damba kama leed ba waxay ahaysta sabar ah Haweenaydan gablantay ee qabriga dul gowriirtaad leedahay, waxba kuguma dhicina, iska sabir. Yacni waxay haystaan ku haysan, iga dhaqaaq bay jir. Walam tacrifu, nabiga ma aysan garanaynin gabadha markay sidaa lahayd. Riwaayo kale, fajaawazaha wamadaa. Markay nabigu ku yaa amatallahi ittaqi illah wasbiri, addoonta Ilaah, Ilaahay ka cabso oo dulqaado oo sabir, waxaan waa dhici lahaa, wax qadaraa weeye, ina lilaahi ma akhad walahu ma acطa wa kullu shay cindahu biajalin musaman, isbiri waxtasibi. Oy tidhi waxay haysta kuma haystee, wadaadow idhaaf ay tidhi. Nabigu waa iskaga tagaa de, muxuu sameeyaa? Hada usluub alxakiim. Fajaawazaha wamada. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi, inahu nabiyu, nabiga wanaagsanaa weeye, axadkii hadda kula hadlaya kuwaanay waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaaya faqiila laha maa qaala laki rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay muxuu ku yidhi bay ku baraarugtayba. Nabigu ku ag taagnaaye kula hadlahayey muxuu ku yidhi? Faakhadahaa milu lmowt. Riwaayo markii la yidhi rasuulka Ilaahay muxuu ku yidhi, gabadha waxaa qabtay geeri waxaad mooddo, way naxday, way ergaxday, laba musiibaa iskugu darmatay: wiilkoodii ay weydad ku sabri weyday iyo Nebi Maxamed oy la qaabishay weji aan ku habboonayn ruux muslim nabiga la qaabilo. Laba cudur weeye. Marka fa akhadahaa milu lmowti, geeri bay ku dhowaatay gabadhi. Gabadhi iimaan lay ahayd ba hadde. Faatat baaba nabiy, Nabi Maxamed albaabkiisay tagtay calayhi salaatu wasalaam, falam tajidhu, maysan helin, cindahu cinda rasuuli illah sal ly slam, falam tajid, maysan helin, cindahu cinda rasuli lah sal ly slam bawaabiina, albaaba xajiyaal ama waardiyaal, wax waardiya oo xaajib iyo bawaab iyo nabiga maysan ku arag. Marka horena waxay la garan weyday nabigu sida boqorrada oma dhaqmayna. Haddii istaaf iyo ciidan iyo alaabtii aad nagu rogteen nabigu uu wadan lahaa, gabadhu way garan lahayd. Soo sidaa maaha? Waxaan ummadda aad ku rogteen somayda arag ee kii xogow lagu magacaabo masaajidda uusan imanayn ee dhul dhan loo xidhay hadduuba isku dayo salaada tukati, salaad diblomaasi ah oo siyaasi ah. Yani aafa waxaa saasay la garan weyday. Haddana markay tagtay oo nabiga gurigiisi ay tagtay, albaabka wax jooga ma laha, istaaf ma jiro, waardiye ma jiro. Fa qaalad, waxay tidhi, lam acrifka, kuma garanay Nabi Maxamedow markaan saar ahaa, ilayka cannii fa innaka lam tusab bimusiibati, markaan ku lahaa kuma garanayn. Wa fii riwaaya, yaa rasuula Allahi wallaahi maa caraftuka, rasuulka Ilaahayow, Ilahay baan ku dhaartay kuma garanaynin bay tiri. Innii asbiru, saasay ku dartay, haddaan sabrhayaa. Innii asbiru, hadalka ah inama asabru cinda sadmati aluulaa eraygeeda buu jawaab ka yahay. Intaasa xadiidka ka maqan riwaayada hadda uu sheekhu inoo dhigay halka. Faqaala subanu, wuxuu yidhi, inama asabru, dulqaadka iyo sabarka la iska ajirsiinayo, cinda asadmati aluulaa, hardida hore agteeda weeye. Asadma cinda alcarab waxaa weeye laba shay oo adag marka la isku dhufto, darbu shayi salbi bimilihi, shay adag markaad shay adag ku dhufato, laba dhagax oo kale, laba bir oo kale markay isku dhacaan oo ishardiyaan baa la yidhahdaa sadmada. Sadmada markaasaa la yidhahdaa. Idan musiibadu waa shay adag weeye. Idan aadamuhu qalbigiisuna waa adag yahay, waxyaabaha jabiyana waxyaabaha waaweyn ee naxdintalaa jabiya. Inama asabru cinda asadmati aluulaa, hardida hore agteeda ayuu sabarka kaamilkee layska ajirsiinayay wax lagaga qori uu jiraa. Ayib, nabigu marka waa waxaa le usluub alxakiim buu isticmaalay, daci lictidaaro. Nabigu kuma mashquulin, nabi Allo kuma garanayni, waa kugu xadgudbay, si aan habboonayn baan kuula hadlay, nabi Allow raalli ahow. Howlaha nabiga kuma mashquulin. Muhiimaddu waa maxay? Adaan raba inaan wax ku taro, waad garan weyday, haddana waa in laguu sheego xukunka diineedu. Wa bayaanu alxukmi laa yataakharu cinda alxaaja. Bayaan waa maxay? Inama asabru cinda asadmati aluula, hardida hore kugu dhacda musiibadu ayaa la rabaa inaad gegsato, waxba aanay ahay cudurdaaranin. Fa innii la aqdabu ligayr illaah, nabigu sidaasuu leeyahy, anugu naftayda oo ooma xanaaqo oomana cadhoodee, dan diineed baan kuu wada, waad fahmi weydeen, laakiin hadda kadibna hayeyna kana faa'iidayso hawsha ayada. Wadru nafsi, sidaas wey macnahaasa ku jira xadiidka. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqay Bukhaariya Muslim. Wa fii riwaayati limuslimin, Riwaaya Muslim uu leey waxaa ku tabkii calaa sabiyin laha, meesha ahayd tabkii cinda qabrin ayaa waxaa ku jirtay tabkii calaa sabiyin laha, ilmo yaroo dhinto dhasho ka dhintay ayay markaa gabadhu u ooyeysay. Idan xadiidka waxaa ku jira sabarka lagaa ajsiin ee Ilaahay thawaabka badan uu kaaga qorayo waa maxay? Waa markaad u dulqaadato oo marka horeba aad gegsatood sabirto. Waa inaga soo marray xadiidkii cajaban liamri lmu'mini in asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Waa asabru cinda sadmati alula. Sabar taag waa lama rabo wey. Maxaa yeele ruux walbo bini aadan ama ha noqdo mu'min ama faajir ha noqdee, musiibadu markay muddo hayso waa kii iska dulqaata. Muxuu samayn karaa? Intuu daalu waa sabar taag waabaa la yidhaahdaa. Marka horaa la rabaa marka iimaankaadu inaad aaminto shaygan Alluu ka yimid, xikmad rabbaani ah ku jirta, dan inay kuu taaba laga yaabaa, Ilahay inuu ka ajirsi niyada geli, adaguna dulqaado oo af iyo adin iyo dhaqan xun midna ha la imanin. Waa inaga soo maray qalbiga inaad ka xanuunsato, taas waa abiica bashariya, laguma haysto. Sabarka laga hadlahayo waa in afkaaduna shay xun uusan ku hadlin, adinkaaduna jeexjeex iyo galwise la jeexi iyo jeeb la jeexi iyo galwise la gooyo iyo timo la isxagta aan lagugu arag, baroor iyo qaylina dibnahaada aan laga maqal, falkaada guudna aan uusan ka muuqanin hee cadho aad ka cadhaysan tahay iyo isnicid iyo quusi aadan muujinin iyo rargubyood aadan muujinin, oo dulqaad uu kaa muuqdo. Ama aathaarulmusiiba bini aadam baata way kaa muuqanaysaa. Waxaa laga hadlaya marka waa inaad dhaqan aanan wanaagsanin aadan muujinin, kaasoo tusahaya inaadan hawsha ayadaa marnaba aadan mudnayn. Waxaad ka dhaadhicinaysaa inaadan mudnayn. Hebel waaka madaxa weyne, Ilahay adu muxuu kaa rabaa? Waad iska dhaadhicinaysaa. Tuhunkaasaa la diiday, an tattahima rabbaka. Waa inaga soo maray Fudayl bnu Ciyaad, Abu Cali Azaahid, laa yajzacu min almusiibati ila man ittahama rabbahu. Dhaqankaada wuxuu muujinayaa Rabbi inaad tuhunsantood ku tuhunsan tahay gardarre iyo dulan, oo nabar aadan mudnayn uu kugu dhuftay, nabar aadan iska dhaagayn uu kula soo aaday, kuwo mudnaa in lagu habsada uu daayo, adugu hilfaha kuu qaadayo, warkaadaa tusahaya. Wa acdamu dunuubi cinda Allahi, waxay dhahen culamadu, waa isaa'atu danni billah. Acdamu dunuubi cinda Allah waa maxay? Isaa'atu danni billah. Ilaahay oo malaha loo xumeeyo, malahaad Rabbi ka malaysanaysood xumayso ood bi'iso ood mala wanaagsan. Idan shirkigu xagee ka yimaadaa? Shirkiga iyo kufrigu wuxuu ka yimaadaa waa farcun can isaa'ati danni billahi subxaanahu wa tacaala. Markaad Ilaahayo uu tidhaahdo inuusan durbe kuu gargaaraynin oon dacwada kaa aqbalayn uusan ku ajiibaynin baad iska dhaadhicin, waxaad ku carari awliyada, awliyaad dhihi, awliya illah adeeg baad la soo boodi. Waa isaa'atu danni billaah. Dhibka ku haysta Rabbi inuusan durbe kaa faydaynin. Ninkii Soomaaliyeed la warbeenta maxaad ku fashaa, runtay ka nacfi dhowdahay buu idhi. Nafsa shayin baad aaminaysaa. Aadamaha iyo makhluuqa inaad ku cararto bu waxaad ka dhaadhicin Rabbi inay kaaga dhow yihiin. Wuxoo dhan wuxuu ku dul wareegayaa Ilaahay oo mala xun aad ka malaysato. Waana dhaqan gaalo weeye, hala iska ilaaliyo. Idan gabadhan sabarkii loo baahnaa bay ka tagtay. Qiso tariifa jirta cinda ahlicilmi, wadaadka la odhan jiray Silata ibnu Ashyam Alcadawi altaabici aljaliil min kibaari altaabiciin, asaga iyo wiiluu dhalo curadkiisaa uu ku dhaaran jiray baa wada duulay. Muslimiintoo bariga dhexe ka duulay, Hindiya aaday buu ka qayb galay. New Delhi magaala u dhow oo 100 kilomitir u jirta ayay ku shahiideen asaga iyo wiilkiisiba. In badan baan idhi dhiig islaam baad yaad dheefsanaysaane. Marka xaaskiisii oo gabadh la odhan, gabadhaad soo marteen, gabadha ay dhihi jirta Caaisho axaruuriyatun anti, soo garan maysaan, Mucaada Alcadawiya yaa xaas u ahaydoo wiilkana dhashay, odayguna odaygeedii ahaa. Markii la maqlay inay odayguna shahiiday, wiilka curadkaana shahiiday, ayaa gabdhihii muslimaadka iyo Madiine joogay ama Basre iyo Ciraaq joogoo dhan ba waxay waxaan u tacsiyeynaa Mucaada Alcadawiya. Haweenkao dhan baa u yihi muslimaad gabdhihii. Markaasay tidhi haddaad ii tahniyeysaanna soo dhowaada, haddaad ii tacsiyeynaysaan iska tagay jiri. Tacsi baad u socotaan mise hambalyo iyo mashxarad iyo allaas baad ii wadaan? Waxay dhaheen waan kuga tacsiyeynaynaa, Iska tagay tiri, anu tacsiyo ma baahni, maxaan u baahnahay? Allaase mashxarad baan rabaa bay tiri anugu. Maxaa yeele waxa ku yimid odaygaygii iyo wiilkayga waa maxay? Waa shay laiskugu hambalyeeye, ma aha shay ilmada intii la dugay iska sabraa dee Ilaahay baa qadar la yidhahdo ma aha. Mashxarad bay u baahan tahay tiri hawshaan. Haweenku waa iska dareereen, yani waxay dareemaysaa hee waa warkii Sufyaan Thawri uri laysa bifaqiihin man lam yacudda albala'a nicmatan waalrakhaa'a musiiba. Beliyadan waxay u aragtaa inay tahay nicma min Allahi, Rabbi la soo doontay oo dadku aysan haysaninba. Zawjkeeda oo shahiid ah oo kuu shafaacaqadee 70 min ahli beytihi, curadkeeda oo shahiid ah waa laga mashxaradaa. Dhaqanka noocaasi in laiskugu taniday shahaada iyo howlahaas aminkan reeshaan buu ku dambeeyaa. Qoryaan lee Falastiin ma aragtay markii wadaad laga dilo ama xerow laga dilo maxay sameeyaan? Xaflad aroos bayba dhigahayaanba, xaflad aroos waa dhiirigelin, way fiican tahay. Idan waxaa la doonayaa shayga uu Rabbi kula soo doontay qiimihiisa inaad garato, odan dhib u arago dheef u aragto. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulka ilahi wuxuu yidhi, yaquulu allahu tacala, xadiis alqudsi, Ilaahay wuxuu leeyahay ummaday, maa licabdi lmu'min, addoonkayga mu'minka ooma ahaanin, cindii aniga agtayda, jazaaun abaalmarin, idaa qabadtu haddaan qaado safiyahu shaygu jeclaa. Asafiy waa man yuusaafiika alwudda, ruuxa si daacadda ah kuu jecel eed aad iskugu dheertiin baa la yidhahdaa safiga la yidhaahdaa. Wa safwatu kulli shayin khaalisuhu, shay walba safwadiisu waa inta xulka ee la miiro. Yuqaalu alliqxatu asafiya, hasha baxdayda ah ee firka wanaagsan ee caanaha badan baa safi la yidhaahdaa. Idan safigu horka waa maxay? Waa alxabiib alkhaalis, ruuxa aad u jeceshahay, neef adduunya ha noqdo, ilmaha dhasha ha noqdo, walaal ha noqdo, waalid ha noqdo, xaas ha noqdo, ninkaadi ha noqdo, saaxiib lilaahi ha noqdo, waa shayga xabiibka khaaliska ah. Idaa qabadtu haddaan qibdoodo, bimacnaa haddaan ka qaado oo aan nafta ka gooyo safiyahu kuu jeclaa oo min ahli dunya, adduunyada dadkeeda ah, uma xtasabahu, kadibna uu ajri ilaahi ka dalbo. Uma xtasabahu waa maxay? Uma sabara calaa faqdihi taaliban ilajra wey, uu u sabro waayitaanka aad saaxiibkaa weyday, ilmahaadii weyday, walaalkaa weyday, waalid weyday, xaas weyday, zawj weyday, dhibka xoolihii khasaaray ay baddu la caariday, gurigii kaa dumay, wixii aad jeclayd ayaad u dulqaaatay sabirkiisa, adoo weliba niyada ku Ilahay inuu kaa ajar siiyo. Ilaahay muxuu idhi? Ooma ahaanin kumana abaalmarin waxaan ka ahayn ila aljanna, waxaan janno ka ahay. Lianna aljanna waa maxay? Waa daaru lasfiyaa baa la yidhi, daaru lasfiyaa. Shayga aad niyadaada ku jira, qalbigaada ku dubnaad u jeclayd, marka intaad u sabirtay waayitaankiisii Ilaahina ajir ka dalabtay, daarulasfiya baa lagugu abaalmarinaya, daarulasfiya baa lagugu abaalmarinaya. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari baa fi bacdi riwaaya waxa idaa qabadtu sifwatahu, sifwatahu, asifwa iyo asafiyu waa isku mid, waa isku mid, waa alxabiib alkhaalis. وعن caaisha radi allahu tacaala canha annaha sa'ala rasuul allah, rasuulka Ilaahay inay weydiisay sheegto hooyadeen, can iطaacuuni, baalka taacuunka la yidhaahdo. Taacuun warar badan baa ku jira. Taacuunka asalkiisu waa waxaa inagu dhihi jiray kudka ama qanjaha. Waa nabarro ka soo baxa meelaha goljilacda ah, kilkilaha, meelaha xoobaysta ah, keliyaha, dhagtaa, dhagaha meeshooda dambe, jidhka meelaha jiljilcsan buu nabar ka soo boodayo, aad u qandho badan weeye. Kadibna ruuxa markiiba nafta ka gooyoo dila. Mararka qaarkood inta xubnaha atraafta ku dhacaa oo ku gooyaa oo juudaanku dhanka ka shabaha. Daacuunka asalkiisu kaasaa la yidhaahdaa. Subanan wuxuu inoo sheegay fi laxaadiis saxiixa inuu yahay waqsu acdaa'ina min aljinni, waa wareen iyo tumaati ka yimaada jinka ka yimaada oo dadku u geysta weeye. Daacuunku marka kaasa asalkiisa la yidhaahdaa. Waagii dambe intii la ballaadhiyey mafhuumkii taacuunka ayaa taacuunka waxaa loo baxshay xanuun walba ummadda wada gaadhoo camima, xanuun walba oo ummadda ekeeya.
Si safmaroo wadaran loogu leedo ayaa taacuunka la yidhahda. Waagi dambe marka wabaaga ayaa la yidhahda. Marka kullu taacuunin waa wabaa, walaysa kullu wabaa'in taacuuna, sida raajixa ah. Qolyaha taacuunka iyo wabaha isku mid ka dhiga, kullu maradin caamin ayay dhaheen waa taacuun. Xanuun walba ummadda ekeeyo oo simo oo wadar dadka u laaya, sida kana dadka ummadda baabi'inaya, maxaad tidhaahdeen, coronaviruska oo kale, waxay leeyihin waa taacuun, waa wabaa. Marka in wabaaga iyo taacuunku isku mid laga dhigo, wadaaddaha marka ul oleeya fara badanoo mutaqadimiin leh, mutaakhiriin leh, sida raajix. Laakiin taacuun iyo wabaa way kala duwan yihiin. Xanuun walbo ummadda ekeeyo wabaa baa la yidhaahdaa, laakiin taacuunku waa ka duwanya, waa nooc ummadda ekeeyo oo baabiya, laakiin meelo gooni ah ka soo baxa, qandho gooni ah leh, dad maxaanku dhahdaayey, qaab gooni ah, midab gooni ah leh. Waa nabar kud iyo qanjo nabar soo boodaya wey. Markuu marka nabarku madow yahay, baxdintu ay madowdahay bay u daranto dadka, nafarba kama badbaadaan la yidhaahdaa. Xanuun ka dhib badanna bini aadan ma soo maro sida loo leedo. Fii yowmin waaxidin ayaa Madiinatu Basr ay ku nooreen 200,000 oo ruux iyo 70,000 oo ruux naf baxday hal maalin, xilligii taabiciinta, 70,000 oo ruux. Xaafid ibn Xajar xilligiisa wuxuu ka sheegay Qaahira, masaajidda u waaweyneed Masar, in jamaacadii soo gashaba nafar uusan ka baxayn. Dadkii bannaanka suuq waa la daadsan yahay, masaajidkii waa la soo geli, muslimiinta tukan hayaan, qaybna masaajidkay ku hadhi, qaybna yaa loobay oga bixi, iyagoo guryahooday tagaan kadib guriga ku nafbaxahayaan. Xaafid Ibn Kathiir xilligiisa wuxuu ka sheekeeyey Baqdaad iyo Dimishqoo kale intuu ka dhacay in albaabada dadka loo soo xidhayo, reer dhan baa albaabka loo soo xidho, halkaas ku la'aanaya, wax abaali ma jiro. Idan waxaa taacuunka asagu hadduu yimaado dadku aad buu u baabi'iyaa, waa ka daranaya waxaan aan arkayno. Waxaa keenaya marka in la kala duwo altaacuun walwabaa la kala duwo. Qolyaha hadda mucaasiriintana coronavirus bay rabaan inay taacuun inooga dhigaanoo ajirka xadiidku uu sheegaya ay coronavirus inoo geliyaan. Marka waxay dhaheen coronavirus laftigiisu waa taacuun. Taacuun ma aha coronavirus, waa xanuunkii wabaaga la odhan jiray weeye. Maxaa yeelay nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam taacuunku Madiine ma galo, ana taacuuna laa yaqacu fi lmadiina. Saxaabadu iyo taabiciin o dhan waxay isku waafaqeen wabaagu inuu Madiina ka dhacahayo, laakiin taacuunku uusan ka dhacaynin. Farqun bayna alwabaa'i waltaacuun. Altaacuunu laa yadkhulu almadiinata, madiinata rasul sal slam, walwabaa'u yadkhuluha kamaradin min alamraad. Farqigaasaa u dhexeeya. Laakiin taacuunka dhibkiis sida u dhib badan yahay xanuunaha lamidka ku dhow hadday inagu dhacaan u sabirro, ajirka taacuun waa ka helaynaa. Laakiin labada shay ee kala duwanaa sharcigu kala duway, isku mafhuum isku xaqiiqa in laga dhigo maan diidanahay, dhib ma laha. Annaha sa'ala rasul sal lay wasalam, waxay weydiisay can aacuuni, can asli taacuun bay weydiinaysaa, muxuu ahaa nabi allow, xaggee ka yimid? Faahbaraha, nabigu wuxuu u sheegay hooyadeen annahu kaana cadaaban, inuu ciqaab ahaan jiray taacuunku, yabcahuhu allahu tacaala, uu rabbi ku diro, calaa man yashaau, axadkuu doono ummadii hore ah, alumam asaabiqa, ummaddii hore Nabi Maxamed ka horraysay, cadaab iyo ciqaab lagu ciqaabo markii la kari waayey kibraan lagu sii daayo uu ahaa oo maalin keliya dhammeeya. Annahu kaana cadaaban ay ciqaaban muqadaman mucajalan oo la soo hormariyay, yabcahuhu allahu, rabbi uu ku diro, uu ku sallido, calaa man yashaau min cibaadihi, oo addoomihiisa ka mid ah. Fajacalahu allahu tacaala, ilahay wuxuu ka yeelay waagi dambe raxmatan lilmu'miniin, naxariis buu ilahay muminiinta oga dhigay. Waa haddii la garta, haddii ilahay wuxuu ka dhigay wey raxmatan, naxariis lilmu'miniin, oo seenaba allow naxariis oogu yahay. Falaysa min cabdin, addoon ma jiro, yaqacu fi aacuun, yaqacu ku dhacaya, fi aacuun, taacuun baa ku dhacaya beledkuu joogay iyo goobtuu joogay iyo asagiiba, fayamkuthu fii beladii, beledkiisa ku nagaadanaya, saabiran, asagoo dul qaadanaya, muxtasib, ilaahay ajir ka doonaya, yaclamu, og, annahu laa yusiibu, inuusan ku dhacaynin, ilaa maa kataba allaahu lahu, rabbi wuxuu u qoray mooye wax kale uusan asiibaynin. Waa caqiido, tawakul, tawakul. Ayib, ilaa hadduu addoonkaa jiro, kaana lahu, waxaa u ahaanaya addoonkaa sidaa u dulqaatay, hadduu dusuusan u dhimaninbe, milu ajri shahiidi, ruux jidka ilaahay ku dhintoo lagu dilay ajirkiisoo kaluu helayaa. Xadiidku waxay caddaysay Man maata bitaacuuni inuu shahiid yahay. Ninku taacuunku uu dilo, intuu ku dhaco dilo ee u dhinta, waa shahiid. Ka shahiidin baa la ictibaaranaya. Bal axaadiis waxaa ku yimid aakhara marka la soo saaro oo shuhadadu yimaadaan, gaaladu ay laysa iyagoo dhiiggooda butaacahayo, alriixu riixu maskin wallownu lownu damin, iyo ninka daacuunka u dhintaas le anagu daacuun amba shahiid baan waa shahiid tahay. Meelihii kudku ka soo biday qanjo dhiiggu ka butaaca, asna waa anagu waa ka dhiiggu socdo, dhiiggiisa wuxuu midab dhiig buu leeyahay, wuxuuna u carfahayaa dhiiggii shuhadadoo kale, waa la israacinayaa. Almayitu bitaacuuni waa shahiid, waalmaqtuulu fii sabiili illahina waa shahiid. Midkan ruuxan waxa waa ruuxii beledkiisiibuu ku dhacay xanuunkii, waa gegsaday, ma figin. Ila in laga cararo moogta waxay keenaysaa iimaan la'aan bay keeni, dulqaadir la'aan bay keeni, dacfu liimaani bilqadaa'i waalqadar bay keeni. Ninkan waa ninkii u gegsaday, u adkaystay, laakiin ka badbadan u dhimanin. Wuxuu leeyahay milu ajri shahiid. Isagu shahiid ma aha, laakiin muxuu leeyahay? Shahiid ajirkiisoo kale la siinaya. Idan shahiidku waa kaa sarreeya, waxyaabo kaleu ku dheer yahay, khasaa'is miisaad buu ku dheer yahay, laakiin adugu ajirka shahiidka ayaa lagu qoraya. Idan maxalushaahidku sheekhu ka waa maxay? Fayamkuthu fii baladihi saabiran muxtasiban yaclamu annahu laa yusiibuhu ila ma kataba allahu lah. Rawahu lbukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Wa can Anas bni Maalik radi allahu tacaala canh, samictu rasul lah sal lay slam, cafwan, qaala wuxuu uhi saxaabigu: samictu rasul lah sal lay slam, rasuulka ilah baan maqlay, yaquulu asagoo leh: ina allaha caza wajal, ilaahi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi: ida btalaytu cabdii, addoonkayga haddaan imtixaano oon jarribo, maxaan ku imtixaanayaa? Bixabiibatayhi, labada indhooda uu jeclaa, xabiibatayhi, labadii indhooda uu jeclaa baan ku imtixaanayaa, oo fasabara aan ku imtixaana, cafwan, oo fasabara uu dulqaato u gegsado, cawadtu waxaan ugu bedelayaa minhuma min alxabiibatayn aljanna, jannaan ugu bedelaya. Yuriidu, wuxuu u jeedaa nabigu caynayhi, labadiisa indhood buu u jeedaa, caynayhi. Idan maxaa yeelay indhaha maxaa xabiibatayn nabigu u yidhi? Indhaha shayga lagu jecel yahay weeye, labada shay ugu qiimo badan xubnaha Ilaahay aadamaha uu siiya daahirka ah ee lixda lixaad la yidhaahdo waa taqaanaane, qaybta ugu qiimo badan cinda Allahi wa cinda rasuuli wa cinda almu'miniin waxaa weeye wa cinda annaas waa labada indhood wey, waa labada indhood. Ruuxaad xurmaynayso waxaad dhihi: anta cindii ka caynii cala alra'si waalcayn baad leedahay, bicayni araxma laa yandur llahu ilayhim walaa yuzakiihim baad qur-aanka ku maqlay iyo axaadiista in badan. Indhuhu waa hawsha Ilaahay makhluuqaadkiisa, aayaadkiisa kowniga aafaaqiga ah, wax maqan ood aadi karto, waxaadan aadi karin, wax ku hor joogo lagu akhriyo, diinka lagu barto, nicmo nicmo gooni ah weeye indhuhu. Idan ayagii nicmada haddii adduunka lagaaga qaado ood u sabirto, abaal aan janno ahayn ma ay laha. Idan ajru sabri calaa dahaabi albasari ayaa ka fadli badan nicmat albasar qudhigeed. Aljanna lagu siinayaa. Nicmat dunya hadday ku dhaafto, adduunka lagaga qaado ood sabirto, aakhira maxaad leedahay? Ayadii wax ka khayr badan baa Rabbi ku siinaya subxaana wa tacaala. Ida btalaytu cabdi, addoonkayga haddaan jirrabo oon ku imtixaano, waa imtixaan, dulqaadkaaga la fiirinaya, iimaankaada la fiirinaya, gegsigaada, xamdigaada. Ida btalaytu cabdi, addoonkayga haddaan imtixaano, bixabiibatay, ay bidahaabi xabiibatay aw biakhdi xabiibatay aw bifaqdi xabiibatay, labadii uu jeclaa oo indhaha ah, fasabara uu dulqaatoo sabro, cawadtuhu minhum aljanna, jannaan ugu bedelaya. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhare marka la tago, dadka Ilaahay lixaadka uu ka qaaday matalan, ama dhagaha tiray ama indhaha tiray ama lugaha tiray ama caqligaba uu ka sii qaaday, dadka uun dhibka adduunye la kulmay ee curyaanka ama dhibaataysan ahlulbalaaga ah, aakhare markay yimaadaan oy arkaan dadkii bad qabay aan la imtixaaninayn ilaa aan laga qaadin oofna aan la tirin, ay arkaan ajirka Ilaahay uu siinaya, thawaabka uu siinaya dadkii la imtixaanay, nabi wuxuu waxay jeclaysanayaan nin walba in lixda lixaad adduunka lagu soo tiri lahaa. Dadkeen hadda dhammayska tiri, nin walba madaxa taagaya, xaragoonaya, dadka curyaamada ee dabada ku siqahaya ee rafaatan ama curyaanamada in hadda inagu quusanayna quursanayna in badanoo ka mid a, Aakhare waxaynu jeclaysanaynaa lixda laxaadba, indhaha iyo aragga iyo dhagaha iyo wax walba Ilahay inuu ku tiri lahaa. Saad u hesho waxaanu ajira. Laakiin adduunka uun laysririixaaye, aakhare waxaa lagu xisaabtamay xasanaad iyo meeqaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. وعن عطاء بن رباح رضي الله تعالى عنه قال رحمه الله تعالى قال وحول عطاء المكي قال لابن عباس، عبد الله بن عباس wuxuu igu yidhi Abu Cabdiraxmaan, Abulcabaasna waa la odhan jiray, alaa uriika imra'atan min ahli aljanna. Ardaygiisa Cataab wuxuu ku leeyahay alaa uriika, maan ku tusa wey, miyaanan ku tusayn imra'atan haweeney min ahli janna, ahlu janno adduunka joogtaba, iyadoo adduunka joogta Islaam nabiga jannada ugu bishaareeyey maan kuu sheego ku tus. Sucayra gabadhaa la odhan jiray, gabadh xabashiyad ah ayay ahayd, Itoobiya ka soo jeeda, xabashiyad ayay ahayd, muslimad ah. Sucayra Umu Zufar Alasadiya min mawaali Bani Asad, mawaalidooda bay ahayd. Faqultu waxaan idhi balaa, haa itus. Haddii lagu yidhahdo ruux adduunka isagoo taagan ahlu janna xaggana iska shaqaysanaya maan indhaha kuu saara, maxaad ka sugay? Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi haadihi almar'atu asawdaa, waa gabadhan maaran ama madow, gabadhan wey. Wuu tusay xataa wuxuu yidhi riwaayadii Bukhaari baa caddaysee, iyadoo Kacbada sallaankeeda ama jaranjaradeeda ku fadhida ayuu i tusay. Ayib, ra'aytuha imra'atan طawiilatan sawdaa cala sitri alkacba, cala durj alkacba, waa riwaayo khaarij saxiixayn. Atat الnabiy, nabiga u tagtay gabadhaasay ahlu janno ku noqotay. Atat nabi suubanay u timid, faqaalad waxay tidhi innii nabi allow, innii anugu usracu waa la isuuxiyaa, waan suuxaa. Xanuunkan suuxdintee waa li'aanta ah, jin baa dhibi jiray. Jin suuxdintu waa laba qaybood, midna waa xubin cudwi ahoo oksijinku maskaxda ku yarada ama xiidho istaaga iyo waxyaabaha keena, oo marka waa dhakhaatiirta daaweeya. Midna waa suuxdin uu jinku sabab u yahay. Gabadha marka Umu Zufar ama Sucayra xanuunkaa jinkaa dhibi jiro la suuxi jirtay. Faqaalad waxay tihi innii usrac, nabi allow waa la isuxshaa, waa la ilagtaa, wa innii anuguna atakashafu, waan faydma. Atakashaf yani cawradeeda faydanto, markaan suuxoon dhaco ruux galgasho maradii baa ka dhacaysa. Fadcu llaha tacaala li, ilaahay ii bari, ii bari ilaahay inuu caafiyo, cawradana aysan iga faydmin. Qaala nabigu wuxuu yidhi u fir suubanu calayhi salaatu wasalaam, gabadhaas uu u dooransiiyey, in shi'ta haddaad doonto gabadh yahay Sucayra ah ama Umu Zufar, sabarti waa dulqadana, waad sabra, xanuunkaas waad iska wadan, walaka aljanna, jannana ku ahaatay, abaalkaadu waa janno, feermayso. Wain shi'ta haddaad doontana dacawtu allaha tacaala, ilaahay baan kuu baryi an yucaafiyaki, inuu ku caafiyo, waana ku caafinaya. Faqaala waxay tidhi gabadhii asbiru, waxaan bini aadan u dulqaadanin bay u dulqaadatay. Adoo suuxaya oo duulaya oo dhagaxa madaxa la heli oo galgalanaya, haddii lagu yidhahdo haddaad doonto ilaahu caafiba dhowaad ka bodo berrix, haddaad doonto waa iska dulqaadan, waa iska jajabi inta adduunka hadhowna jannadaada waa diyaar, maxaad dhihi lahayd? Nabi allow aakhara waxaan ku gaadha maba hayee, nafti baa haysee say dheh. So sidaa ma noqoteen? Bini aadam waa taqaanaa inuu Ilaahay iimaan siiyey mooye. Faqaalad waxay tihi gabadhii Umu Zufar asbiru, nabi allow waa dul qaadanaya, waa sabraya, laakiin hal codsi nabi allow, xanuunka waa u dulqaadan, laakiin cawradeeda faydmaysa culays bay uga haysaa. Taa waa masale diineed, leannu ma aha sabr, sabr meeshaa ma gala asagu. Idan qaybtay ka dacwoonayso xanuun buu ahaa. Hadda waxay nabi allow marka xaalad diineed baa timid. Faqaala waxay tidhi innii nabi allow anugu atakashafu waan faydmaa, ay tadharu cawratii, tatakashafu cawratii, fadcu llaha, ilahay ii bari allaa atakashafa, inaanan faydmin. Fadacaa laha. Riwaayo kale cinda Albazaar inii akhaafu alkhabiiثa an yujaridanii. Alkhabiith maxay u jeedaa? Jinkii dhibayey. Inii akhaafu alkhabiiثa an yujaridanii, jinka ay dhibahaya iyo tuuraya nabi allow ka baqaya inuu marada waa shaydaan gaal ah, marada iga faydee, inuuna cawradeeda ag mari karin oo marada iga faydi karin, intaas ilahay iga bari. Xanuunka waa u dulqaadanaya.
Tiba Rabbi uga baryay maalinkaa ugu dambaysay gabadhaasoo hadday dhacdo ay cawradeeda la arko maalinkaa ugu dambaysay. Fadacaa laha rasuul, rasuulka ilahi baa u duceeyey. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Riwaaya Bazaari ay wariyeen iyo Ibn Abi Shayba iyo Axmed iyo markay dareento xanuunku inuu soo hayo oy baalli ku soo socdaan ama ay dareento, ileen dadka xanuunkan qaba jinka dhibo way dareem, ama madaxa soo xanuunaya ama wadnaha lasoo yar qabanaya, culays buu dareemaya, in lasoo hayo ruux buu dareemaya. Kacbaday tegi jirtay, markaasay qabsan jirtay maradeeda, ma suuxi jirin. Marka intii badnayd marka ay noolayd oo dhan waxay ku noolayd Kacbada agteeda. Maalinka marka cataa la tusahay waxay ku fadhiday jaranjarada Kacbaday fadhiday. Wa kaanat imra'atan xabashiyatan tawiilatan sawdaa, gabadh dheer oo laf weyn bay ahayd oo muslimiintu reer Bani Asad ah gabadhaas weeye. Culimadu waxay leeyihiin xanuunkan oo kale ruuxuu ku dhaco oo fa sabara mila sabriha, muxuu leeyahay? Ajirkeedoo kale, laha aljanna, laha aljanna. Laakiin bini aadan hawshay u dulqaato u dulqaadan kara ma jiro. Waxaa ku jira marka xadiidka macaani badanoo alakhdu bishiddati waalafdali liman qadara calayh. Laba arrimood midda u adag ee u fadli badan aduguna kugu dhiban inaad dooran karto haddaad u dulqaadan karto. Nabi muxuu doorasay gabadhaani? Inay sabarto, xanuunka u dulqaadato, iyuu nabigu u duceeyey Ilahay xanuunku ka sii qaado. Way dooratay, leanno yaqiinteeda tawakulkeeda aad iyo aad u xoog badnaa. Waxaa kaloo ku jira jawaasu tarki dawaa, in la isdaaweeyo oo la isdhakhtariyo in la iska dayn karo. Adoo feedhuhu ku shanqarayo, naftu ka hayso, qandhadu saa ku karinayso, beenkila aan ku siina, iska dayaad leedaha, ha wadee, faraha ka qaada. Daawado dhan baad iska dayn kartaa. Xanuunkaa badanee ku dhibaya ajir badan baad ka heli, waad iska dayn kartaa. Waajib maan la isdaaweeyo, waa shay bannaan weeye. Haddaad xanuunkaad u dulqaadan karto, u sabri karto, khayr. Jawaasu tarki dawaa ayaa ku jira. Xanuunkan marka jinka ana de ruux waxaa la doonaya Ilaahay subxaana wa tacala, Allah wax walba maamule, inuu Ilaahay u sheegto subxaana wa tacaala, sidqi iyo yaqiin iyo tawakul uu la yimaado. Wa can Abi Cabdiraxmaan baabu sabri marka axaadiis aad u qiimo badan oo dheer buu ku keenay imaamku. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bn Mascuud Alhudali radi allahu tacaala canh qaala, wuxuu ihi saxaabiga: kaannii anduru, inaan eegayon hadda indhaha ku hayaad moodaa, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi sal lay slam, oo yaxki ka qisoonaya oo ka sheekaynaya nabiyan min alambiyaa, nebi ambiyada ka mid ah. Nabiga inuu nabiyulaahi Nuux yahay ayaa loo badan yahay, nabiyulaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Axaadiid dacfi ku jira sanadkeedu oo u wariyey Ibnu Isxaaq fi kitaabi almabda, Ibn Abi Xaatim fii tafsiiri fi suurati ashucaraa, ayaa wuxuu ku yimid inuu nabiga ahaa nabiyulaahi Nuux. Kaanuu yabtishuuna bihi fayakhnuquunahu xataa yughsha calayhi, faida afaaqa qaala: allahuma اغfir liqowmi fainahum laa yaclamuun. Nabigay markuu diinta u sheegay ku boodahayaan, markaasay u gacan qaadayaan oo ay nabaraynayaan oo dilayaan, waybay ceeshin jireenba, xamagay la fadhiisan jireen. Markaasuu nabigu suuxi jiray. Markuu suuxay u dhacay ka dareerahayaan. Hadhow markuu miirsado soo kaco wuxuu ka bilaabay: allahuma اغfir liqowmi fainahum laa yaclamuun. Ilaahw tolkay u dembi dhaaf, garan mahayaan waxay samaynayaan, dhibkay ii geysanayaan. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim. Darabahu qawmu, nabigaasoo ay garaaceen tolkii. Darabahu qowmuhu, tolkii baa garaacaya oo dilaya. Faadmawhu, ay ka dhiijiyeen. Wa huwa yamsaxu dama, dhiiggii uu iska masaxayo, uu iska daliigayo, can wajhi, wejigiisa uu markaa ka tirtirayo. Yaquulu leh: allahuma اغfir liqowmii, allow tolkaygu u dhaaf, fainahum laa yaclamuun, waxba garan maayaan. Nimaad kabtaada tolayso, karinta maxaa lihi jira, kafankaada tolhayaa jira. Wuxuu la daba taagan daawadii iyo khayrka, iyaguna dil bay ugu jawaabayaan. Markuu soo kaco, ilaahu waa gacalcun waxoodii u dhaaf buu iska leeyahay nabigu. Waxaa ku jira fiihi sabru alambiyaa, ambiyada sabarkooda wax la xamili karo ma aha. In aadama aad khayr u waddo ood leeda warkaale jannadii baad gelaysa intan yeel, oo kadib kugu jawaab laad iyo haraati iyo cunuhu kugu dhow ilaa aad socdo oo isku kaadido, kadibna hadhow markaad soo miirsato ilaahu cafi oo dembigiisa dhaaf. Hawshaa bini aadan ma awoodo. Allahma waalidkoo kale, waalidku mararka qaarkood way sameeyaan.
Ilmahoodii baa wuxuu doono ku samayn, markaasay duca la daba taagan yihiin, ducay iskala daba taagan yihiin, waxbay iska siinhayaanoo waalidku asagu waa baab kale. Laakiin adu waa maxay? Ma ninka aniga sidaa ii galay? Haa, waxay ku leeyihiin ninkii sinaantaada diida, hee, sarrayntiisaa la diidaa. Inaad sinaataan ninkii diida maxaa la diidaa? Sarrayntiisaa la diidaa. War aan sinaan wada noolaan maya, adna noolaan maysid baad leedahay. Ninkii shan ku saara maxay leeyihin? 10 baa la saaraa. Waxooda waa saas, intiqaamkaa ku badan aadamaha kale, argoosiga. Ama alambiya iyagu baabkoodu baab kale wey. Allaahuma kfir liqawmii, ilaahuw tolkay u dhaaf, fainahum laa yaclamuun. Waxaa kaloo ku jira jawaazu adducaa'i bilmakfirati lilkaafir alxay, gaalka nool een dhimanin in dembidhaaf rab loogu ducayn karaa ku jira. Limaada? Waxaa weye lianna alghufraana yastalzimu aliimaana waalislaam. Markaad leedahay ilaahu gaalka u dembi dhaaf isagoo noloon dhimanin, waxaa weeye bimacnaa ilaahu hanuuni weye oo islaami oo diinka soo geli, iimaankaasoo keena in dembigooda la dhaafo. Maa kaana linabiy waladiina aamanuu an yastakfir lilmushrikiin walow kaanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Ba aayadda cad suura Tawba ku caddaysa. Intuu nool yahay dembi dhaaf rabbi waa loo weydiin karaa, laakiin bacdamaa uu dhintay lama dhihi karo alla u dembi dhaaf. Hadduu nool yahay alla u naxariis lama dhihi karo. Kala fahma, ilaah u dembi dhaaf iyo ilaah u naxariista way kala duwan yihiin. Gaalku markuu nool yahay alla u naxariista lama dhihi karo. Hadduu dhintana kaba sii daran, waad ku gaalooba hadaad tidhaahdo. Gaalka baktiyey sida qolyihii ogaadeen ugu gaaloobeen Mala Zanaawi, qolyihii Jigjiga fadhiyey, yaa idinku hartee maxaad ku gaalowdeen? Yaa hadda sheegi maayo, anaa og waxyaabaad eedeen baan oga. Qolyahan aan ka dhashay baan ka adkahay, iga daa, intiina kale iska jooga. Almuhim, Meles Zenawi markuu dhinta waa ogtihiin, qolyo ogaadana Qur'aan u akhriya mare inuu Ilaahay u naxariisto. Ogaada hadda xaqiiqa jirta wey, kaftan baad moodaysaa. Ogaadeen markaan ka hadlaya nimankii dembiga galaan ka hadlaaya, ninaan dembi gelin kama hadlaayo. Nabi Maxamed ba allahuma calayka biqurayshin, nabigu masaga is habaaray, soo Quraysh isagu ma aha oo saxaabadu Quraysh ma aha. Hadalka marka la idlaaqayo cid waxaa loo jeedaa dembigan gashay. Maray u akhriyeen, Allah u naxariistay dheheen, ma dhimanin waa nool yahay yidhaahdeen. Islii waxaa idinla joogooda haddii loogu yeedhay inay marraha wax ka akhriyaan soo cararay yaa jooga. Waxba hadda hawshaa ku mashquulta waa iska waad ka warqabtaane. Gaalku hadduu nool yahay looguma ducayn karo allow u naxariiso. Hadduu dhintayna ninkii yidhahda allow u naxariiso isagaa gaal ah, muslim ma aha, iska ilaaliya. Gaal dhintood ogtay inuu gaalnimo ku dhintay, allaahuma arxamhu haddaad tidhahdo faqad kafarta billahi alcadiim. Hawsha inaad fahantaan waa muhiim jiddan. Hadduu nool yahay maxaa u daliil inaan naxariis loogu ducayn karin? Xadiidka aad saxiixa taqaaneen, Yuhuudda maxay samayn jireen? Nabiga agtiisa ku hindhisi jireen. Muxuu dhihi jiray? Yahdiikum Allah. Maxay doonayaan nabigu dhaho? Abadan, taa lama ogolo. In Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin wanaxariis. Idan gaal nool iyo mid dhinta naxariis shuqulkuma laha. Ama alghufraan intuu nool yahay ilaahu u dembi dhaaf waa la dhihi karaa suu u islaamay. Bimacnaa dembigiisa dhaaf waa maxay? Ilaahu ku hanuuni asbaabtii lagu dhaafi lahaa dunuubtiisa. Hadduu dhintay ka warrama, hadduu dhintana allow u naxariiso iyo allow u dembi dhaaf iyo allow cafi midna ma dhihi kartid. Dahdana islaamkaad sheeganaysa xogkan jee beentaa wey. Faariqii u dhexey muxuu ahaa? Sayidina Cumar muxuu ku yidhi Abubakar markii sulxu Xudaybiya, muxuu yidhi Abubakarow, nabigu hawshan uu feermayso duli nuguma ah oo kan alaysa qatlaahum fi nnaari wa qatlaana fi ljanna? Nacam buu idhi. Bilaal baa alaysa qatlaahum fi nnaari wa qatlaana fi ljanna fi qiso kale.
Waa masala maqtuuca. Gaalku hadduu gaalnimo ku dhinto inuu naar ku waari oy quwaaxi, waa masala qadciya min addiin. Ninka ka sheekeeyana waa gaalgaas waaweyn weeyaan, shuqul nagu lahayn. Iska ilaaliya hawsha ayaan lagu khaldami. Mutlaqan wa nawcan wa caynan wa tacyiinan, ninka ka shakiya muslim ma aha. Maalinkii Uxud iyo Abu Sufyaan xoogo uu naga buubsaday, uu noo hanjabay, muxuu yidhi? Tilka bitilka buuhi, 70 baad hadda kor iga anna 70. Cumar baa dhawaaqay, laysuu sawaa buu ihi, qatlaakum fi nnaar waqatlana fi ljanna. Nabigu sadaqta buu ihi calayhi salaatu wasalaam. Masale maqtuuca weeye. Gaal gaalnimo ku dhintay baa janno geli ama noo naxariisani, wax hadda la wado oo ururkii Yaxya uu ka soo baxay ay wadaan weeye. Ee Akhwaan Muslimiin iyo shayaadiin wax la garan waayo iyo niman aafoobay oo habcay warkood iska ilaaliya. Waa shaki fi ddiin, ashaku fi asaasi diin wey. Yaxya waan saaxiibaana, waan ku halqabsanayaaye. Waxba salafiyiin baa yaa soo ku soo birayba, salafiyiinku waa ma aheen, salafiyiin baa hadda naga daray buu leeyahay. Almuhim, hawsha iska ogaad. Waxaa kaloo ku jira xadiidka, mar kalaan ka hadli doonaa kitaabu ljanaas markuu sheekhu keenay, masaa'il buu keeni doonaaye. Waxaa kaloo ku jira ambiyadu xaqooda xadgudubka iyaga lagu xadgudbay inay cafiyi karaan. Nabigu hawsha waa ku halqabsan jiray. Markii Uxud lagu dhibay ee nabigu dhiiggiisii la daadiyey, dhooshiisii la jebiyey, waad garanaysaan, allahuma akfir liqawmi fainahum laa yaclamuuna buu yidhi. Culamadu waxay leeyihiin fiihi jawaazu alcafwi can xaqika alkhaas. Saa darteed nabigu dadku ku xadgudbay xataa caay, nin baa ku yidhi waxaa tahay cadaalad darrad ku dhaqmaysaa oo ma daacad ma tihid oo kanaad samaynaysaa masaas ahaa. Raxima allahu akhii Muusa laqad udiya akthara min hada fasabar. Ambiyadu marka waxay xaq u leeyihiin xadgudubka loo geysanayo inay kugu cafiyaan. Haddayse laakiin kugu cafiyin, gaalnimaad ku noqonoo naar baad ku gelaysaa. Waa matalan adoo lagu qadfay matalan, ama ruux lagaa dilay, ama gacan lagu gooyey, ama dhib lagu geystay, xaq khaasood cafin karta wey. Haddii ambiyada la yidhahdaa saa cid idinka agabxa naar baa quwaaxi, mana cafin kartaan, xooguu culays baa ambiyada ku iman lahaa. Karamkoodii, akhlaaqdoodii, sabarkoodii oo dhan baa baabi'i lahaa. Marka Ilaahay baa siiyey min raxmatihi xadgudubkood loo geysta inay cafiyi karaan. Ama wixii Ilaahay ku saabsan cafis ma galo asagu. Xaqullaahi wa xaqu lcibaad waa la kala duwaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canh. Qaybta hore marka la leeyahay Nabiyullaahi Nuux bay ku saabsan qisadu uu nabigu ka sheekeeyey, waa qaybta hore. Inta hore u dulqaadanayay ee uu rajo ka qabay inay islaamaan ayuu odhan jiray allahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun. Markii loo sheegay meeshay marayaan uu ka quusto ogaaday, rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaara. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وأبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu yidhi maa yusiibu lmuslima, ruuxa muslimkaa waxa asiibo min nasabin daal ah. Maa yusiibu lmuslima min nasabin, ruuxa muslimka wixii asiiba oo min nasabin daal ah, walaa wasabin ama xanuun ah. Wasabku waa maradka iyo jirada, nasabkuna waa daalka iyo noogidda iyo tabardarrada. Walaa hammin walwal ah, walaa xasanin murug ah, walaa adan dhibaato ah, waa tacmiimin bacda takhsiis. Walaa ghamin walbahaar ah. Xata shawkatu, xata shawkata, xata shawkati intuba waa la akhriyaa. Mun xatadan baan marna caadifa ka dhigi, marna qaaya ka dhigi. Ayib, xata shawkatu qodaxdan Allaha ka dhigo, yushaakuha la mudsinayo turqaysa, ilaa hadduu jiro kafara allahu, rabbi wuxuu ku dhaafaa biha ay bilmusiibati min khataayahu, dunuubtiisu wax kaga dhaafaa. Maa yusiibu lmuslima, muslimka ma asiibo, marka maada hore naafiye ka dhiga, markaa ma asiibo min nasabin daal iyo noogitaan iyo walaa wasabin xanuun walaa hamiga iyo xasanka iyo hamigu ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin? Waxbaa la isku celceliyaa. Waxaase loo badan yahay hamigu iyo hamigu inay isku mid yihiin, xasankuna uu ka duwan yahay. Wadaadana saddexdu waa kala duwan yihiin bay dheh. Wadaadaha marka odhanaya saddexdu waa kala duwan yihiin baa saxan. Hamigu waa balaayadu markay kugu soo socoteed ka qoobgarinayso, balaayadaa soo socoto marka talow say noqon doontaa, maxay kaa soo reebi doontaa, maxaa adduun ku beekhaami doonaa baad ka walbahaaraysa.
Midda noocaasa markaa Soomaali walwal bay tidhaahdaa. Waxaa soo socdeed ka walwalayso, eed ka yuculul qabto, walwal baa la yidhaahdaa. Markay kugu fadhiisatay dhacdana waxaa ku haya xasan baa la yidhaahdaa. Markay kugu habsatana xasan baa la yidhahdaa. Markaa Soomaaliya waxay u taqaanaa murug baa la yidhaahdaa. Marka intay kugu dhacda kaa tagto, raadkay kugu reebto ee tiraanyaha ah, ee xanuunka ah, ee laxawga ah, ee urtada kugu reebana maxaad tidhaahdaa? Tiiraanyo ama walbahaar. Marka murug, walwal, walbahaar, tiiraanyo, waxaa doontaan ku sheega. Almuhim, balaayo kugu soo socota, mid kugu fadhida iyo mid kaa tagtay haraatida kugu reebtay wey. Waa intaa uun. Ilaahay waxaasu dhan baana dhaafi. Walaa ghammin walbahaar ama tiiraanyo, xata shawka yushaakuha ilaa kafara allahu, rabbi wuxuu ku dhaafaa biha ay bilmusiibati min altakfiir altaqtiyatu wasatr min khataayaahu, dunuubtiisa xaggood buu wax kaga dhaafaya. Wa hada fadlu llahi subxaanahu wa tacaala. Aad baa laisugu khilaafaa masalada. Marka saddex madhab baana ku jirta. Waxaad ogtihiin addoonka wax laga abaalmariyo wuxuu shaqaysto kasabkiisa ah weeye. Waxa adugu aadan shaqaysanin oon kasabkaada ahayn in laga abaalmariyo oo dembikaada lagu dhaafo, waxaad shaqaysata ma aha. Waa fadlu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Musiibada imanaysa waa min Allah, adu maadan shaqaysanin mana lihid. Hamigan iyo hamigan iyo adaha iyo dhibkan wax oo dhan waa maxay? Waa masaa'ib kowniya qadariya, waxa u shaqaysatay maaha, haddana dembigaada waa lagu dhaafaya. Madhabka saddex madhab baa ku jirta. Wadaadda waxay leeyihiin, Qaraafi iyo Ciise Cabdisalaam iyo Qurtuba ay ka mid yihiin, musiibo walboo kugu timaada waxaa lagaa ajirsiin, dembigaana lagu dhaafayaa markaad ku sabirto. Aladiina idaa asaabathum musiibatun bay ku dheggan yihiin aayadaha ah. Iyo addoonku waxaa laga cabaalmariyaa un camalkiisa, lahaa maa kasabat wa calayha, adiladaasay dareeriyeen. Nimankaa ra'yigoodu waa daciif, ra'yigoodu waa daciif. Ra'yiga labaad waxaa weeye, wax walbo musiiba kugu yimaada marnaba ku khasaari maysid. Hadday musiiba kugu dhacdo xaggana aad ku sabirto, musiibada kugu dhacday dhicitaanka keliya waxaa lagugu dhaafaya dunuubtaadii. Musiibada qudhigeedu kugu habsatay, ama ku sabir ama ku sabrin, dembigaadaa lagu tirayaa. Man yacmal suu'an yujza bihi wey, waa ciqaab kugu timid. Dunuub aad ka toobi keeni weyday iyo waxaad qulubtoo fara badanoo kugu go'naa yaa Ilaahay naxariistiisa uu rabaa inuu kaa tirtiro. Xanuunkan iyo laxawgan iyo waxaan kugu imanay iyo cudurkan iyo dhibaatadan iyo carruurtan dhammaanaysa iyo caafimaad darrada, waxaaso dhan waxaa lagaaga tirtirayaa dunuubtii. Xadiiskuna wuxuu ka hadlay masaa'ibtu in lagu tirtirayo dunuubta. Ajir in lagu siiyo iyo in dembi lagaa tirana waa laba kale masale yidhaahdeen. Musiibo walboo kugu timaadda ku sabir ama ha ku sabrin, dembigaa lagaga tirtiraya. Haddii aad ku sabirtana musiibadii qudhigeeda dembigaa lagu tirtiri, sabirkaadina ajir gooni ah lagaa siin. Waan soo mari doonnaa axaadiida qaarkood, nin walba musiiba ku dhacdo dembina waa laga tiraa, xasanana waa loo qoraa. Xasanada waa sabirka, dembi tiridduna waa cuquubada ah. Walidaalika alxuduudu kafaaraat, alxuduudu kafaaraat. Madhabkaasaa u fiican. Nimanna waxay leeyihiin madhab saddexaada, ruux muslima musiibo walboo ku dhacda ajirna waa lagu qori, dembina lagaga tirayaa. Axaadiid badan bayna daliishadeen. Madhabka labaad ee dhexdaana sax ah oo adilada lagu jamcin karaa. Dunuubta la dhaafayo ma sakaa'ir ba mase waa kabaa'ir? Sakaa'ir inayin baa loo badan yahay. Wa can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaal, qaala wuxuu uhi saxaabigaa: dakhaltu cala nabiy, Nabi Maxamed baan u soo galay. Wa fii riwaaya: ataytu nabiya fii maradihi, maradkuu nabigu u dhiman jiray, ku xijaaban jiray buu yuu u soo galay suubanaa. Wahwa yuucaku, asagoo la kaarinayo, oo yuucaku, asagoo la kaarinayo, qandha iyo laxaw uu hayo. Faqultu waxaan ku uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, innaka adugu tuucaku, waa lagu kaarinayaayoo laxaw baa ku haya, wackan qandho, shadiidan daran. Qaala suuban wuxuu uhi: ajal, nacam buuhi. Waa nacam weeye macnan wa wasnan. Ajal nacam bay la mid tahay, Macnan wa wasnan. Inii uucaku, waa lay qandhaysiiya, waa lay laxawbiyaa, kamaa yuucaku rajulaani minkum, laba ninoo idinka kamisay u qandhadaan baan dhabal baa lagu qabanayaa, mudaacafu, laba xanuun baa i qabanaya. Laba ninoo bini aadan xanuunkii qaban lahaaba anuu i qabanaya. Qultu, waxaan idhi, nabi Alla ugu fahmay saxaabigoodi, daalika arrinka in aad laba qandho lagugu qabay oo laba xanuun ku qabanayaan oo laba laxo ku qabanayaan wuxuu ka yimid anna laka ajrayn, soo ma aha inaad laba ajir leedahay? Annagu meesha hal xanuun laga ajirsiinayo, laba xanuun ajirkood baa lagu qoraya, nabi Allow. Qaala wuxuu ihi, ajalhaa, waa sida, daalika kadalika, arrinkaasi waa sidaayo, qandhada labadee lamaanaha laba ajir bay wadataa. Maa min muslimin, muslim ma jiro, yusiibuhu adan, dhibaatay asiibayso, shawkatun famaa fawqa. Atankiiru waa litaqliil, atankiiru huna litaqliil weeye. Shawkatun, qodax yarna Allah ka dhigo iyo wixii ka badan iyo ka weyn. Shawkatun, qodax iyo famaa fawqa, iyo wixii ka weynba, ilaa haddii addoonka muslimka uu dhib un ku yimaado, walbahaar yarna Allah ka dhige, qodax Allah ka dhige, turanto yaroo far dilaacday, asagoo yar naxay, adoo sii jeedo dhabarka lagaa qabto naxay, ajirba lagaa siinaya. Wahda lagu eedboodo ajir baad ka helaysa. Kii wah yidhina hee dembi buu ka helayaa, ila uu kaa nixiyey, ila lama ogolayn. Ilaa hadduu jiro, kafara Allahu, Ilaahay baa ku astura, bihaa ay biladiyati walmusiibati, sayi'aati, xumaanihiisa buu Rabbi ku tirtirayaa, kamaa taxutu ashajaratu, say geedku u daadiyo, waraqaha, caleenteeda u daadiyo, ay u daadiso ayaa dembiga asagana looga hoobinaya. Fii xadiiin aakhar waxaa ku yimid macnahan, xataa yamshi cala alardi wamaa calayhi khati'a. Xanuuno badan baa kugu iman, xanuuno badan baa kugu iman, dembigii baa lagaa hoobin, waa lagaa hoobin, waa lagaa hoobin. Idan waagi dambe adoo dembi la'aana ayaad adduunka soconaysa. Idan meesha maxaa ka soo baxay? Albalaa'u waa fii muqaabili annicma, fii muqaabil annicma. Inta Ilaahay kuu nicmeeyey, iimaankaadu iyo yaqiintaadu iyo tawakulkaadu iyo magacaadu iyo sharaftadu la egtay in la eg baa lagu imtixaanaya. Wadaadka miskiinka daciifka low sahalka iyo saalixiinta waa isu loo imtixaan maayo. Ashaddu annaasi balaa'an alambiyaau uma alamhalu faalamhal. Ilaahay waa naxariis badan yahay. Haweenka Nebi Maxamed dumar kale isku mid ma aha. Man yaati minkuna bifaaxishatin mubayin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Gaaladuna waa sidaasoo kale, mid walba midkuu ka dhib badan yahay waa ka naar badan yahay. Muslimiintuna nin walba ninkuu ka qiimo badan yahay waa ka imtixaan badan yahay. Hadduu kaa imtixaan badto, darajooyin badan buu helaya, waa kaa janno badnaanaya, waa kaa meeqaan badnaanaya. Saasaan yaa meesha ku jirta. Walwacku muttafaqun calayh. Alwacku wuxuu yihi imaamku Nawawi fasirkiisii, maqthu lxumma, maqthu lxumma, maqthigu waa kaarka, ashiddatu walxaraara, maqtiga fi luqati carab la yidhahdaa. Alwacku waa maxay? Maqthu lxumma waa qandhada kaarkeeda, humraheeda iyo kaarkeeda wey. Waqiila, waxaa la yidhi, wackigu ma kaarka iyo xumad ma aha ee qandhadii waxaa weeye alxumma, qandhada qudhigeeda wey. Kaarka ma waa iyada qudhigeeda iyo xanuunkeeda caadiga ah. Qolyaxan maqtigu waxaa weeye tacabka, daalku ka tegayo, diifta uu ka tegayo maradku. Walina halkaasay la mareen. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، هل كان حديثان ku khatim hada waa in yaray soo saad maaha. Qaala rasuul sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, man yuriid illaahu bihi khayran, man yuriid illaahu bihi khayran, Ilahay khayr ruuxuu la doono, yusib minhu, waxbuu ka gooyaa. Ilahay ruuxuu khayr la doono waa halaakeeyaa. Xoolaha lagaa taaban, caafimaadka lagaa taaban, jidhka lagaa taaban, waa lagu dhibaatayn. Khayr buu Rabbi kula doonayaa, darajo Rabbi uu raba inaad gaadhaad gaari leedahay, camalkaaga ku gaadhi leedahay. Marka waa lagu qanjiirinaya, xoogo waa lagu yar qaban. Xasan Albasri wuxuu waxaan soo gaadhnay saxaabiya taabiciin, midkood haddii dhowr bad uu caafimaad isku arko uu walbahaaro, u murgo. Hebelow, maxaa kugu dhacay? Dhowr beri ma qandhanin buu leeyahay. War waa sidee? Bilahan qandhays ma haynaba, waa un socdaa oo Ilaahay miyaa nacay? Marka lagu soo booda yaa asagoo farxsan baad u tegi buuri, seeta alxamdulilah, waa lay soo booqday, bishaaro, xalay ma seexan, qandho culus, khayr weeye. Innaguna meeshaa meel baas weeye baad leedahay, anoo caafimaad qabaan imid maalinkaasaaba baa lay taabtayba. Yani waa kala duwannahay, isku meel ooma socono dadka ayaga, isku meel ooma socon. Innagaa sheeganayna mooyaan isku meel u soconne, isku meel ooma socon.
Man yuriid illaahu bihi khayran, ruux Ilaahay khayr la doono, yusib minhu, wuu ka asiibaa, oo bimacnaa masaa'ib iyo xanuunu Rabbi ku sii daayaa, uu leeyahay ajir ha ka helo ama dembi ha loogu dhaafo. Bacdu nusakna yusab minhu, yusab minhu waa la akhriya, waa isku mid un. Walaa waxay dhahen yusab baa ku fiican. Wixii dhibaatayn ah Ilaahay toos in lagu tiriya ma fiicinee, wanaaggaa Rabbi loo tiiriyaaye. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin baa la isku ogaaye. Wixii dhibaatayna yusab minhu, xaggiisaa laga asiibaa. Allah hawsha wata, laakiin afgobaadsi baa la yidhahdaa. Waxay dhaheen maya, waa isku mid, dhib ma lah. Idan idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum, faman sabara falahu, faman radiya falahu rida, waman jazica falahu ljazac. Idan sidaas wey, Ilaahay qoomkuu jecel yahay buu imtixaanaaba. Haweenkana ta la jecel yahay baa la dhurbaaxaa. Sidaa ma taha mise maa mase waa shuqul ogaadeen? Rawaahu Albukhaari. Wadabatuu, waxay ku xarakeeyeen yusib, waxay ku xarakeeyeen bifatxi saadi, saadkoo la kordhabo, yusab lilbinaa'i lilmajhuul, wa kasriha yusib, ood soo marteen. Wallahu subxana wa tacala aclam.